ديني ديني خير الديانات، الإسلام دين دين يبعث الحياة. الإسلام ديني ديني خير الديانات، الإسلام دين دين يبعث الحياة. يا ابن الإسلام هيا سر أنت المقدام، هيا يا ابن الإسلام هيا سر أنت المقدام. الإسلام يئن جريحا في أرض فلسطين، الإسلام يئن ينادي أين صلاح الدين. الإسلام يئن جريحا في أرض فلسطين، الإسلام يئن ينادي أين صلاح الدين. فإلى الميدان هيا سر أنت.
والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Waa mu'tamarkii 18aad ee Iskandinafiya ay qabanqaabin jireen oo sanadkan lagu qabanayo waddanka Sweden. Waa 20kii Rajab 1431-ka Hijiriya, 2da Julaay 2010-ka ee miilaadiga. Waa muxaadaradii labaad iyo muxaadaradii afraad. Ciwaankeeduna waxa weeyaan caalimka rabbaaniga ah xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa. Waxaa inoo soo jeedinaya Sheekh Cabdiraxiim Abu Caynayn, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Allah ayaa mahad iskale, Rabbiga subxaanahu wa tacaala na waafajiyey inaanu mar labaad isugu soo noqonno meesha, iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala na fahansiiyo khayr inaan isu sheegno oonu isu dardaaranno wixii wanaag. Kelimadeenna saaka ama galabta aan meeshan ku wada mushaarakaynayno waa caalimka rabbaaniga iyo xuquuqda uu ku leeyahay dadka muslimiinta iyo waajibaadka iyo xuquuqda uu ku leeyahay. Sidaas uu muxaadarada ciwaankeedu u qoran yahay, laakiin waxaan yar jeclaystay muxaadaradu dhowr qaybood inay yeelato. Awalan, qaybta koowaad, horta culimmada iyo dadka ahlulcilmiga, xamalatulcilmi, xamalatulwaxyi, fadliga ay leeyihiin iyo mansilada ay islaamka ku leeyihiin inaan horta yar iftiimino marka hore. Caalimka rabbaaniga waa qayb oo culimmada kamida weeyaan. Si guud ahaaneed fadliga iyo mansilada ay dadka culimmada iyo ahlucilmiga iyo xamalatulwaxyi oo waxyigii rabbaanigaha Ilaahay uu soo dejiyey, Nebi Maxamedna usoo dhiibay, dadka xumbaarsanaa fadliga ay leeyihiin iyo darajada ay islaamka ku leeyihiin inaanu yar iftiimino. Kadib markaanu midaas iftiimino, aan ka gudubno, aanu sheegno ciwaanka usoo gudubno caalimka rabbaaniga sifaadka uu leeyahay, alcaalimu alrabbaani sifada uu leeyahay maxay tahay, aanu sifadii aan tirinno oo wax ka yar sheegno, sifa fulaan fulaan fulaan, 1 2 3 4 aan saa u tirinno. Kadibna aan usoo gudubno xuquuqda iyo waajibaadka uu leeyahay bisifa caama culimmadu ay leeyihiin, wa minhum uu ka mid yahay caalimka rabbaaniga cala almuslimiina aw cala alumma, aanu markaa kadib aan iftiimino aanu sheegno. Kadibna waxaan ku daray oo kale aan kusoo gabagabaynaa caalimka rabbaaniga laftirkiisa xuquuq iyo waajib baa saaran tijaaha ummatihi, ummaddiisa waxaa weeyaan uu ku dhex jiro Ummadda islaamka ah waajib bay ku leedahay iyo xuquuq bay ku leedahay. Hadduu asaga xuquuq yeeshay, fakadalika lahum lilumma calayhi xaq bay ku leeyihiin. Xaqa maarata lagu leeyahay isna wuxuu yahay inaan kusoo gabagabayno insha Allahu tacaala. Ikhwati fillaahi, almacruuf laa yucaraf baa layihahdaa, shay la yaqaano lama qeexo. Culimmadu fadliga ay leeyihiin waa shay iska badiiho macruufa, laakiin min baabi ta'kiid idaa takarara maarata ashayu lacala tikraaru shayi yakuunu mustaqribu qofku, walacala maa takarara istaqara lihada. Waxaa in badan soo noqnoqoda inuu qalbiga ku sugnaadaa dhici karta. Fadliga culimmada iyo makaanada ay ku leeyihiin islaamka, Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa meelo badan buu kaga hadlay, sunnada nabigana in badan baa laga hadlay. Alla wuxuu ku maarata aayadda koowaad aanu ku iftitaaxanayna waxaa weeyaan, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay suurata Ali Cimraan: shahida Allahu anahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist laa ilaaha ila huwa alcasiizu alxakiim ba Alla subxaanahu wa tacala uu leeyahay. Alla halkan wuxuu ku caddaynhayaa Alla waxdaaniyadiisa, inuu asagu keliyahay, cibaadadana uu keligii u mutay, wax shariig ah oo cibaadada la wadaagsanayana inuusan jirin. Cidda makhraatiga ka ah arrimahaas rubuunimadkiisa iyo kownkan oo dhan inuu asagoo abuuray, asaga mutasarifuu ku yahay oo asagu maamulanhayo, cibaadadana inuu asagu iska leeyahay oo keligii uu yahay waxa cibaadada mutay ee xaq u leh. Makhraati waxaa ka awiyay Alla subxaana wa tacaala asaga naftiisa wuu kow ka dhigay. Labana waxaa makhraati ka yidhi malaa'igta, saddexna waxaa makhraati ka awiyay lambarka saddexaad ululcilmi, dadka ahlulcilmiga, qaa'iman bilqisti, si cadaalad ah bay arrintaa uga makhraati kacayaan. Shahida Allahu anahu laa ilaaha ila huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Idan aayaddan wuxuu Ilaahay ku qeexay fadliga dadka ahlulcilmiga ay leeyihiin, xamalatulwaxyi fadliga ay leeyihiin, miiraadkii rasuulka kuwa xumbaarsanaa fadliga ay leeyihiin. Kow waxaa ka mid a makhraatiga. Qofka markii makhraati la gashanhayo waa qof lagu kalsoon yahay, waa qof cadaaladiisa damage iyo dhaawac ayna gaadhsiisanayn weye. Qofka makhraatiga lasoo gashanayo, qofka makhraatiga la gashanayo waa qof aad ku kalsoon tahay oo jeceshahay wey. Qof aad neceb tahay, cadaaladiisana aad ka shakisan tahay, agtaadana qiimi aan ka lahayn, makhraati ma gashanaysa. Allah subxaana wa tacaala makhluuquu abuuray oo dhan, insigoodii, jinnigoodii, malaa'igtoodii, jamaadaadkoodii, cibaadada inuu asaga mutay oona lala wadaagsanin oo uu keligii uu yahay, cidda uu makhraatiga ka dhigtay kow naftiisuu ka dhigay, lambar labana malaa'igtii buu ka dhigay, lambar saddexna ahlulcilmi uu ka dhigay. Hada daliilun calaa fadli alculamaa. Daliil waxay u tahay culimmada fadligeeda, daliil waxay u tahay kadalika cadaaladooda, cadaaladda ay leeyihin Ilaahay u qiray qaa'iman bilqisti, si cadaalad ah bay arrinkaa uga makhraati kacayaan bale. Wa ikhwati fillaahi, halkaa waxay kutusinaysaa inayna sahlanayn xamalatulwaxyi, waxyiga Ilaahay dadka xumbaarsanaa inayna sahlanayn, si iska dhib yar inaadan iskagala hadli karin, inaadan damage aadan si sahlan u gaarsiin karin. Damageka iyo dhaawaca aad gaarsiisay waxyigii Ilaahay baad durtay oo wax ka sheegtay, risaaladii Nabi Maxamed baad wax ka sheegaysaa. Aduu Nabi Maxamedna maada arag, saxaabatu rasuulillahina maada arag, yaa ku soo gaarsiiyey diintan aad sheeganaysa? Xijaabkan aad qabtay yaa ku soo gaarsiiyey? Qamiiskan iyo dharkan aad qabtay iyo iltisaamka kaa muuqda yaa kuu sheegay? Xamalatulwaxyi baa kuu sheegtay, culimmada ahlucilmiga. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu makhraatiga gashaday fadaa'isha ay leeyihiin oo uu kala soo dhexbaxay makhluuqiisa bay aayaddaa ku tusinaysaa. Aayad kale Alla subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Alla wuxuu leeyahay aayaddan, war maxaad Nabi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa, ma siman yihiin dadka wax yaqaana ahlucilmiga iyo qof aan cilmi lahayn? Jawaabtii waa laga tegey, lama sheegin jawaabtii. Waxaa looga tegey jawaabtii waa iska waadix wey, qof kastaa garanaya qof jaahil ah iyo qof cilmila inaynan wada sinayn, inaynan wada sinayn. Saa darteed marka waxaa weye waa shay waadixa leh ahmiyada uu cilmigu leeyahay middaa kutusan. Cilmiga laga hadlayana waa cilmiga sharciga wey, cilmi shariica alislaamiya wey, cilmiga waxyiga Ilaahiga qur-aanka iyo xadiidka rasuulka weeyaan waxaa laga hadlay dadka yaqaano wey, ee cilmiga kale lagama hadlayo. Waxaa kale Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale uu ku sheegaya Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallahu bima tacmaluuna khabiir bu alla subxaana wa tacala uu leeyahay. Allah wuxuu si sara u qaadaa aladiina aamanuu minkum, kuwa idinka idin kamida rumeeye alla subxaana wa tacaala oo idinka idin kamida alla si sare u qaadaa. Kuwa waxaa kamida dadka ahlucilmiga kamida. Wa fii nafsi waqtina waxaa si geysaana loo sheegay waladiina uutuu lcilma darajaat, dadka muuminiinta ah ilaahay darajo iyo kor ugu qaadaa. Idan dadka ahlucilmiga aayadda laba jeer baa lagu sheegay. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum markii la yihahdo waxaa soo gelaya culimadii iyo keyrkoodba way soo gelayaan, wax allah wax ehlu iimaan ahay oo dhan way soo wada gelahayaan. Waaladiina uutul cilma darajaat, si khaas ahneed ba haddana ayay gees loo baraarujiyey. Kuwa alla rumeeyey oo idinka idin ka mida iyo kuwa cilmiga la siiyey ilaahay darajo ayuu kor ugu qaaday. Idan aayaddan laba jeer baa culimada lagu sheegay. Mar mu'miniinta way la soo gelahayaan, marka labaadna waxay la soo gelahayeen keligood baa gees lagu sheegay. Ikhwati fillaahi, intaasoo dhan waxay baraarujis u tahay iyo daliil ay u tahay iyo iftiin dadka cilmiga islaamka xumbaarsan qiimaha ay leeyihiin ilaahay agtiisa iyo sida loo ammaanay. Waxaasoo dhanna waxaa weeyaan waa waxay xumbaarsan yihiin wey. Qofku wuxuu qiim ku yeeshaa waxa mabaadida uu qaadsan yahay wato. Idan waxay maarata miiraathu nubuwa ayay wataan, dhaxalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay wadaan. Waxaa kaloo alla subxana wa tacala aayad kale uu ka sheegay: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira bu alla subxaana wa tacala u leh. Alla subxaana wa tacaala yu'ti alxikmata, xikmadda wuxuuse xikmadda waa cilmi weeyaan, cilmiga naafica weeyaan bay culimadu dhahaan. Sunnadana waa la yihahdaa. Yu'ti alxikmata wuxuu siiyaa man yashaau ninkuu doono, waman yu'ta alxikmata, qofka xikmad la siiyana, faqad uutiya khayran kaiira. Mufasiriintu waxay macaanida ku fasiraan ka mid ah xikmadu, waxaa tafsiirkeeda waxaa ka mid ah sunnada waa la yihahdaa. Waxaa kaloo la yihahdaa cilmiga naafica ee qofka xambaarsan iyo dadkaba anfaca qofka la siiyo xikmad baa la yihahdaa. Faqad uutiya khayran kaiira, khayr badan baa qofkaa la siiyey. Aayad kale alle wuxuu si khaasaanay culimmada uu sheegay: inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa bu alla subxaana wa tacala. Adawaatu xasriba aayadda la geliyay dadka naxwada ama luqa alcarabiya aad u baraan waa yaqaana khashyada ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa si dhab ah waxaa ooga cabsada alla subxaana wa tacaala iyo xaqiiqa dadka ahlucilmiga. Inamaa yakhsha allaha, alla waxaa ka cabsada oo keli a wey, waxaa si dhab ah, xaqiiqa dhab ah iyo xuquuqdiisa oofiye oo sameeya oo keliya min cibaadihi addoomihiisa alculamaau, culamada wey. Waa culamaat maaragtay sharx xamalat lwaxyi wey, culamaat maaragtay culamaat waxaa weeyaan shariica alislaamiya, culamada shareecada islaamka taqaana aqoonta u leh ee rabbaaniyiinta ee cilmigooduna uu naafic yahay naftooda iyo keyrkoodba uu anfacahayo, kuwa weeyaan kuwa alla subxaana wa tacaala si dhaba uga baqhay. Ikhwati fillahi, inta aayaadka haddaan kaga baxno, dhinaca kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan baa ka sugnaatay oo qofka ahlulcilmiga ama caalimka mansiladiisi iyo qiimigiisu ku iftiiminayo. Kow waxaan ka bilaabaynaa xadiidka Abu Darda radi allahu tacaala canhu uu warinayo. Xadiidkana waa xadiis saxiixa weeyaan. U dheeraa xadiidku ninka qofka daalibulcilmiga ayuu maaragtay ka soo hadlahayay. Ninka daalibulcilmiga ama man salaka ariiqan maaragtay yaltamisu fiihi cilman sahla allahu lahu ariiqan ila aljanna, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, yuu kusoo bilaabanaya qofka waddo mara ama jid qaada oo safar gala oo cilmi darteed u safra, ilahina wuxuu sahlayaa jidkii uu jannada ku gaari lahaa. Uu soo socday xadiidku qofka daalibulcilmiga malaa'igta, wa ina almalaa'ikata latajnaxu ajnixata latadacu ajnixataha calaa taalib alcilmi ridan bima yadlubu bihi, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka daalibulcilmiga malaa'igta ayaa baalasheeda iyo garbaabaheeda hoosiinaysa oo hoos ay oga dhigaysa, ayadoo ay muujinaysa raadli ay ka tahay waxaanu dalbayo cilmiga. Xadiidku saasuu u fara badan. Maxaalushaahidkeena waxaa weeyaan qaybtiisan usoo socoto uu rasuulku yidhi: wa ina alcaalima, qofka caalimka ahlulcilmiga, layastakfiru lahu, dembi dhaaf waxaa ilaahay u weydiiyaa, man fi samaawaati waman fi lardi, samaawaadka iyo ardada waxa makhluuqa ku nool, bashar qura maaha, wax allaali wixii makhluuqa oo samaawaadka iyo ardada ku nool, xata alxiitaana fi lmaa, hataa malayga iyo xayawaanaadka badda ku dhex nool, Baa istikfaar iyo dembi dhaaf bay Ilaahay u weydiinayaan qofka caalimka. Wa fadlu alcaalimi cala alcaabidi, qofka caalimka ee cilmiga iyo shareecada islaamka aqoonta u leh kuna camalfalahaya, cilmigiisana uu naafic yahay, fadliga iyo dheeriga uu la dheeriyahay qofka Ilaahay caabudo ee aan cilmi lahayn ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ikhwati fillahi, xadiidkan haddaanu keligii nahaa culimmada waxay ku fasireen hala dharaandhiriyo, xaqiiqatan keligiiba muxaadaraad maaragtay akthar min muxaadara u baahan. Ko waxaa laga bilaabay ninka caalimka istikfaar iyo dembi dhaaf iyo duco iyo allabari waxaa Ilaahay u weydiiye samaawaadkao dhan waxa ku jira oo makhluuqa oo malaa'igtii iyo waxa samaawaada ku nool iyo ardada waxa ku nool oo dhan baa jamaadaadkeeda, waxa nool iyo waxaa nooleynba, xataa xayawaanka iyo malayga badda ku jira waxay istikfaar iyo dembi dhaaf iyo duco Ilaahay u weydiinayaan ninka caalimka ee cilmiga islaamka xambaarsan bay Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaan. Idan ninka caalimka koonkan oo dhan baa Ilaahay u sakhiray, koonkan oo dhan inuu u khaadimaa Ilahay ugu talagal, Ilahay bay u baryahayaanba inuu Ilahay u dembi dhaafo. Wax kalena waa cilmiga uu xambaarsan yahay iyo maaragtay miiraafka ambiyada uu ka dhaxlay iyo booskooda uu joogo, dembi dhaaf bay Ilahay u weydiinayaan. Kadib baa haddana rasuulku wuxuu qodob labaad ku caddeeyey fadliga iyo shayga qiimaha uu la dheeryahay qofka cilmiga leh, qofka aan cilmiga lahayn laakiin Alla ka cabsanaya waa sida uu dayixu uu xidigaha uga dheeryahay wey. Haddaan halkaa yar dib istaagno, qofka Ilaahay ka cabsanaya oo laakiin cilmi aan lahayn iyo ninka caalimka ee rabbaaniga say intay isu jiraan maa bayna asamaa'i waalardi wey. Fadliguu la dheeryahay waa sida dayaxa uu xidigaha ku yahay oo kale leh. Waxay culimadu dhahaan dayaxa iftiinkiisu keligii kuma eko, waxaa weeyaan wuu gudbahayaa ee wuxuu anfacayaa ardada oo dhan, waxa ku nool oo dhan buu wada anfacayaa iftiinkiisu, waxa hareerihiisii iyo waxa ka fogba uu wada anfacayaa. Idan dawgiisi iyo nuurkiisi iyo iftiinkiisu waa shay manficiisu aad u ballaaran yahayo oo in badan buu gaarhayaa. Marka wax badan baa ka faa'iidaysanaya, baynamaa iftiinka xidiguhu ay waxaa weeyaan iftiinkoodu waxa uun hareerahooda ayna dhaafaynin oyna ayna ahayn isku itaal ayna ahayn. Saa darteed baa ninka ah Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay caabudaya, aan cilmiga lahayn, cibaadadiisa asaga bay ku egtay, asagay cibaadadiisa ku egtay. Tashbiiha meesha uu kaga jiro cibaadadiisa, mar hadduusan cilmi lahayn oo laakiin uu cibaadaysanayo, cibaadadiisa iyo camalkiisa asaga ma dhaafayo, waa shay kooban weeyaan. Laakiin ninka caalimkaa cilmigiisa asagana wuu anfacay, ummadda oo dhanna waa anfacaya. Idan khayrkiisi iyo nafcigiisu waa shay mucadaa wey, laazim maaha, waa shay mucadda oo gudbay wey. Ummadda oo dhan baa intifaacsanaysa, ummadda oo dhan baa ka faa'iidaysanaysa. Hataa hadduu dhinto camalkiisu wuu socon baa li, oo cilmiguu dadka baray iyo kutubta uu qoray iyo waxa uu ummadda xifdisiiyey iyo diintii uu dadka gaadhsiiyey iyo waxa uu soo islaamiyey iyo waxa asaga sababtiisa Ilaahi subxaana wa tacaala waddada iyo xaqa uu ku sugay, waxaasoo dhan baa u soconaya hataa markuu geeriyoodo. Idan cilmigiisu waxaa weeyaan iyo nafcigiisu waa shay gudbahayo oo caalamkoo dhan buu wada gaarhaya, sida dayaxaba iftiinkiisu meel kasta wada gaarhayo. Idan taas waxay daliil u tahay fadliga uu leeyahay ninka caalimka ee cilmiga leh, fadliga uu leeyahay. Mar haddii la yidhi waa dayaxa iyo xidigaasay isku yihiin, idan nacfigiisi iyo khayrkiisu wax oo dhan buu wada gaarhaya, baynamaa xidiguhu ay yar yihiin, iftiinkooda meel yar oo dhan uu gaarhayo. Kadalika ninka cibaadada la imanhaya waxaa weeyaan cibaadadiisa isaga aan cilmiga lahayn asagan bay ku egtay. Waxaa kale oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkuu sii waday laba qaybood uu ku ammaanay culimmada oo ka ahayd inay istikfaar iyo dembi dhaaf makhluuqa oo dhan oo samaawaadkii ardada waxa ku jira oo dhan ay Ilaahay u baryahayaan. Midda labaadna dayaxa iyo xidigaha uu ka dhigay miihaal ahaan. Midda saddexaadna rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidka sii wada: wa ina alculamaa'a warafatu alambiyaa, culimmadu waa kuwa dhaxlay ambiyadii dhaxlay. Wa ina alambiyaaa lam yuwarasuu, ambiyadana lagama dhaxlin diinaaran walaa dirhama, wax lacag oo laga dhaxlay ma jirto. Rasuulku diinaar iyo dirham buu sheegay, wakhtigaas lacagta la isticmaalaya ahayd, lacagaha kale dhan marka waa loo qiimo wey, bimacnaa adduunya lagama dhaxlin wey. Wa inamaa wurisu alcilma, cilmi ayaa laga dhaxlay. Faman akhada bihi, cilmigaa qofka qaatay, faqad akhada bixadin waafirin, dheef iyo nacfi iyo nasiib weyn ayuu qofkaa helay. Mansilada ama manqabada saddexaad oo culimmada uu rasuulka xadiidkan ku ammaanay wuxuu yidhi: Culimmadu waa kuwa dhaxlay ambiyada dhaxlay. Ambiyadana lagama dhaxlin xoolo iyo adduunya lagama dhaxlin, cilmi baa laga dhaxlay iyo nuur iyo waxyi baa laga dhaxlay. Cilmigaa qofka qaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray, wuxuu qofkaa qaatay nasiib iyo dheef weyn buu qaatay. Haddaan dul istaagno kelimadan, culimmadu warahatu lambiyaa wey, laba arrimood bayna tusinaysaa culimmadu ay dhaheen. Kow, waxaa ka mid a dhaxalka ay heleen waxa uu yahay xoolo maa waxay ka dhaxleen ambiyada. Horta xoolo lagama dhaxle, cilmi iyo waxyi baa laga dhaxlaa. Idan culimmadu ambiyada waxay ka dhaxleen waa waxyi wey. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa culimmadu inay yihiin aqrabu insaanin ila alambiyaa. Maxaa yeele qofka markuu dhaxlahayo shuruudihiisa maxaa ka mid a qofka dhaxli waa inuu qariib yahay, u dhow yahay weeyaan. Qof baciidoo ka fog qofkan geeriyooday dhaxalkiisa waxba kuma le. Labudda waa inuu yahay qofkan waaridka wax dhaxlahaya qariibun ila almeyt, ehelkiisa waa inuu yahay, ama waalidkii ama waladkii, waa inuu aqrabadiisi yahay, dadka ku soo dhow waa inuu yahay. Saa darteed culimmada mar haddii ambiyadu dhaxleen, waxaa ka laasimaya halkaa kale laga fahmaya aqrabu nnaasi ila alambiyaa inay yihiin aqrabu nnaasi ila alambiyaa. Maxaa yeele ayaga ayaa dhaxlay, qofkana qofkuu dhaxla asaga ayaa u dhow oo maaragtay darajo ahaan iyo qaraab ahaan asaga ayaa ugu dhow. Idan culimmadu waa ambiyada kuwa ugu dhowaa weeyaan. Maxaa yeelay saa darteed bay u dhaxleen, cilmigoodii iyo waxyigoodiina way xumbaareen oo way wataan. Idan qof kasta oo muslim ah waa inuu isku dayo dhaxalka ambiyada inuu helo. Idan waxaa halkaas noo iftiin iyo noogu sugan Burhaan inayna sahlanayn xamalat lwaxyi wa culamaau shariica, inayna sahlanayn mansiladooda ee shareecadana islaamka booska ay gaarsiisay. Saa darteed qofka muslimka xuquuqday ku yeelanaya markaa wuu garanaya xaamil kitaab illaah iyo sunnatu rasuulillahi dadka xumbaarsan, warahatu lambiyaa, ambiyadii dadka dhaxlay, ambiyadii kuwa maaragtay ugu dhowaa iyo darajada kusoo xigta aha, dadkaas inayna sahlanayo qofku markaa uu in badan iska ilaalinayo manaaficdoodana inuu helo, wax dhibana uusan gaarsiinin iyo maarata qofka muslimka looga baahan yahay. Waxaa kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid kale uu noo sheegay, Abu Umaama Albaahili uu warinayo, oo rasuulka xadiidku u dheer, laakiin qaybta innaga maarata ma khusaysa. Wuxuu rasuulku yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisa, iyo wa ahlu samaawaati waalaradiin, samaawaadka waxa ku noole makhluuqa iyo ardada waxa ku noole makhluuqa, xata annamla fii xujriha, quraanyada yararka hata oo godkeeda ku jirta, waxaasoo dhan isku soo dar, waxata alxuuta, hataa xuudka badda ku jira, layusalluuna calaa mucallimi innaasi alkhayra, waxay u ducaynayaan oo Ilaahay u baryahayaan mucallimka dadka barahaya khayrka barahaya oo culimadii awey. Layusalluuna calaa mucallimi innaasi alkhayra, yacni dadka khayrka barahaya oo culimadii iyo ahlulcilmiga Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ahlu samaawaadka iyo ahlu ardada iyo hataa quraanyada godadkeeda ku jira iyo malaa'igta badda ku jira, dhammaantood waxay u ducaynayaan oo Ilaahay u baryahayaan oo dembi dhaaf iyo khayr inuu Ilaahay siiyo ay u baryahayaan qofka dadka khayrka barahaya oo ahlu cilmigii ah. Idan khayrka Qur-aanka yaa ku bara? Waxaa ku baraa dad ahlu cilmiga. Diinta yaa kuu sheegahaya? Waxaasoo dhan markaa xaamilu waxyi, dad xamalatul waxyi bay u maarata Ilaahay u baryahayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay uu u dembi dhaafo ama khayr badan uu siiyo. Idan ikhwati fillaahi, intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa maaragtay ahmiyada ay leeyihiin. Waxaan kaga tegaynaa aan kaga baxaynaa nusuusta naska u dambeeya ee hadhowna insha Allahu tacaala aanu dib usoo qaadan doono. Haddana qayb ka mida aanu maaragtay ka iftiiminayno dadka noocaas ah oo Qur-aanka in badan lagu sheegay oo mansiladooda iyo qiimigooda la sheegay, xuquuqda ay leeyihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo ku muujinaya wuxuu yidhi: laysa min xadiid xasana, weligiisa markii lasu leeyahay xasan noqonaya, laysa mina, naga mid maaho, dariiqadaanadii saxda ahayna kuma taagno, man lam yuwaqir kabiirana, kaannaga aana qadarinin dadka waaweyn, aana qiimaynin oo da iyo age ka weyn, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, qofka muslimka ee kaa weyn xuquuq buu kugu leeyahay oo da'a inaad qiimayso. Man lam yujil ama man lam yuwaqir kabiirana, kuwa annaga waaweyna da'da qofkaana qiimaynin, wayarxam sagiirana, kuwa annaga yararkana aan u naxariisanin, wayacrif licaalimina xaqahu, ka caalimka ee diinta xumbaarsanna aana u aqoonsanin xaqiisa, Laysa min sunnatina buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dariiqada annagii saxda ahayd kuma socdo qofkaas. Idan waa xuquuqdii ay noqonaysaa, laakiin meesha u soo qaadanaya maanta qiimaha wey. Qofka dadka waaweyn aan qadarinin, idan xuquuqulmuslimiin baa jira. Dadka agekoodu waaweyn yahay, kaa iyo rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, dadka yaryarka waxaa laga rabaa inay qadariyaan ixtiraam waalidnimo. Hadduu doono waalidkiisu ahaani, laakiin ixtiraam da'nimo iyo agenimo inuu ku qiimeeyaa la rabaa. Qofka qofka ka weyn aan qiimaynin, weli walaalkiina ha ahaado. Qofka kuwa waaweyna xuquuq baa lagu leeyahayo, wayarxam sagiirana, kuwanaga yaryarkana aan u naxariisanin. Kuwa waaweyn xaqa lagu leeyahay waxaa weye inay kuwa yararka u naxariistaan, carruurta ama da'yarta in loo naxariisto, caqliyan loogu naxariisto, cilmiga loogu naxariisto, tarbiyada loogu naxariisto, waa xuquuq dadka waaweyn lagu leeyahay weeyaan, kuwii dhalay iyo kuwaan dhalinba. Wayarxam sagiirana, kuwa annaga yaryarkana aan u naxariisanin. Wayacrif licaalimina xaqahu, caalimka ummaddana xuquuqdiisa aan u aqoonsanin. Laysa min sunna, laysa mina bu yani min ariiqatina weyan, dariiqada annagii kuma taagna qofkaas. Idan xadiidka wuxuu, ikhwatii fillah, wuxuu noo tusinayaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noogu qiimeynayaa qofka ahlucilmiga, xamalatulwaxyi, qiimaha uu leeyahay, inay hataa ay ku gaadhsiinaysa xaqiisa hadaad ka soo bixi weydo dariiqadii Nabi Maxamed iyo sunnadiisa inaad ku taagnayn. Nabi Maxamed sunnadiisii haddaad rabto inaad ku taagnaatay, dadka waxyigiisii sunnadiisa xumbaarsan qiimaa inaad qiimaysa baa lagaa rabaa. Intaa waxaan kaga baxay, ikhwati fillaahi, maaragtay iftiinkii aan iftiiminaynay dadka ahlulcilmiga fadliga iyo qiimaha iyo mansilada islaamka ay ku leeyihiin. Xaqiiqatanna waa arrin in badan in lagu celceliyaa, maxaa yeelay sida uu qofka muslimkaa uu ugu baahan yahay tacaam, cunto uu cuno iyo biyo uu cabo iyo dhar uu xidho iyo meel uu seexdo, in ka badan ayaa dadka ahlulcilmiga loo baahan yahay. Soo ma ogsoonidina nolosheenna oo dhan dhinac kasta u aad, haddii wax la rumeeyo ay tahay ictiqaad, haddii cibaado la samaynayo ay tahay iyo action, haddii mucaamalo iyo dad waxayda dhex maray ama adigii Ilaahay waxayda dhex maray ay tahay, intuba waxaa weeyaan cilmi la'aan ma soconayso. Cilmi la'aan haddayna soconaynina, xaggeed cilmiga ka heli? Ahlu cilmigaad ka helaysaa. Idan xayaatadeenoo dhan waxay ku baysgaraysan tahay oyna marnaba ayna hagaagaynin, maxaa weeyaan biduuni ahlilcilmi xayaatada qofka muslimka ma fadhiisanayso, ma hagaagayso. Nolosheenna o dhan waxaa weeyaan culimo la'aan ma noolaan karno. Iftiinka iyo nuurka waxa noo hayo, cilmigii waxyi waxa noo haya, tawjiiha ummadda waxa haya, waxaasoo dhan waxaa weya dadka ahlucilmiga. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan u gudbahayaa cinwaanka muxaadarada ku qeexnaa oo ahaa alcaalam arabbaani waajibaatuhu wa xuquuquhu. Maxaa qofku isweydiin karaa caalimka rabbaaniga? Culimadii ahaanta ka soo sheekaynay, si guud ahaaneed baan oga soo hadalnay. Caalimka rabbaaniga sifaadkiisa waa kuwa? Caalimka rabbaaniga ee ummadda tarbiyeeya, ee cilmigiisa uu naafica yahay, cilmigiisana uu nuur yahay, ummaddii uu anfacayo, ee rabbaaniga sifadaa la siiyey waatee? Waa kee? Tilmaantee uu leeyahay? Dhowr arrimood baanu ka taabanaynaa. Kow waxaa ka mid ah alkhashyatu min Allahi tacaala, waa inuu yahay caalimka caalim Alla ka baqahay. Waa taqwada Ilaahay mid ay ka muuqato waa inayd, oo Alla waa kuu qur-aankiisa ku lahaa: inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa. Idan khashyat Allahi subxaanahu wa tacala mid ku sifaysan waa inuu yahay. Marka haddii qofku cilmiga uu xumbaarsan yahay hadduusan camal lahayn oo Alla ka cabsi uusan lahayn, cilmigiisi naafic ma noqonayo. Idan caalimka rabbaaniga waa ka Allah subxaanahu wa tacaala ka baqa oy taqwo ay ka muuqato. Walidaalika saa darteed ba xadiid wuxuu xasana wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: dadka ahlulkhayrka waa aladiina idaa ru'uu dukira Allahu subxaanahu wa tacaala. Kuwa waxaa weeyaan ahlulkhayrka ee qiimaha badan waa kuwa markii la arko Ilaahay la xusuusto. Markaad indhaha ka qaaday ay kugu soo baxaanba Ilaahay bay ku xusuusinayaan. Macnaheedu maa inay Ilaahay kuu sheegayaan oo ku wacdinayaan, ayagaa aragtidooda aragtida Ilaahay xusuusanaysaa. Taqwada ka muuqata iyo nuurka iyo iftiinka ka muuqda iyo khushuucda iyo Alla kacabsiga ka muuqatay, markiiba waxaa kugu soo dhici Alla kacabsi baa kugu, Ilahay baad xusuusanaysaa. Aladiina idaa ru'uu dukira Allahu subxaanahu wa tacaala, markii la arko baa Ilahay la xusaya, Ilahay baad xusuusanaysaa. Markaa arag haybadda ka muuqata iyo Alla kacabsiga ka muuqda iyo nuurka iyo khayrka ka muuqda, markaad aragtidaad Ilahay xusuusanaysaa. Idan sifada koowaad ee rabbaanigu Ilaahay waa khashyatullahi subxaanahu wa tacala, Alla kacabsi. Midda labaad, sifada labaad oo Ilahay waxaa weeyaan an yuwaafiqa cilmu camaluhu calaa cilmihi.
Maartay, ama an yakuuna camaluhu muwaafiqan calaa cilmihi, camalkiisu waa inuu mutaabaqaynhayo cilmiga uu yaqaano. Bimacnaa cilmigiisa iyo camalkiisu waa inay isdaboolhayaan oo iska hormanayn. Yani waxa uu samaynhayana hadduu sayd noqdo, waxa uu yaqaanana nooc kale saydka kale uu tago, waxaa weeyaan nacfi badan ma yeelana. Waxaanuu xumbaarsan yahay cilmiga iyo camalkiisu waa inay isku nooc yihiin. Walidaalika saa darteed ba waxay dhahaan salafkii sida Xasan Basri iyo keyrkii, waxay leeyihin alcaalim alrabbaani, caalimka rabbaaniga, huwa aladii yuwaafiqu camaluhu calaa cilmihi. Caalimka rabbaaniga waa midka camalkiisa uu daboolo oo waafaqo cilmigiisa, camalka uu samaynayo iyo cilmigiisa isleh, mukhaalafo ku arki mayse. Waxa uu dadka u sheegaya wax ka duwan asagoo samaynaya ma arkaysa. Waxa uu dadka u sheegaya qofka ugu horreeya samaynaya asaga, wanaag iyo khayr buu dadka u yeerayaa, qofka ugu horreeya samaynaya wey. Waa qofka camalkiisa uu cilmigiisa waafaqo wey. Idan sifada labaad waa middaa weeyaan. Caalimka rabbaaniga waa midka cilmigiisa iyo camalkiisa ismudaabaqeeyaan oo ayna tanaaqud ayn lahayn. Ka saddexaad waxaa weeyaan oo sifada uu leeyahay alcaalim rabbaani uu leeyahay an yazdaada bicilmihi azuhda fi dunya, waa inuu cilmigiisa u ziyaadiyo iyo wataqallula minha. Cilmigiisa waa inuu u ziyaadiyaa adduunyada zuhdigeeda iyo yaraysigeeda. Haddaad aragti nin caalima oo adduunyadii aada ugu sii mamanoo aada ugu sii jecelo safka hore ku sii ordahaya, calaama su'aal baa saaran. Waa inuu ninka caalimka rabbaaniga cilmigiisu inuu u ziyaadiyo adduunyo yareys, zuhd iyo adduunyadoo la yaraysto, adduunyadoo laiska yareeyo, adduunyadoo laga fogaado, wixii marka xalaal u ahna uu ka qaato, aadna adduunyada isaga yareeyo, iskaga ilaaliyo. Haddaad aragti nin cilmigiisii uu dhaxalsiinayo ama uu maarata u faa'iideynayo inuu adduunyada iska yareeyey, calaamo waxaa weeyaan caalimka rabbaaniga uu lehay weeyaan. Huwa aladii yazdaadu bicilmihi azuhda fi dunya wataqallula minha. Waa inuu maarata waa midka cilmigiisu u ziyaadiyo zuhdi iyo yaraysi adduunyada uu yaraysto. Wa bilmuqaabilna Sufyaan Thawri baa wuxuu yihi haddaad aragtay nin cilmigiisii uu u faa'iideeyey adduunyo badsi u faa'iideeyey adduunyada uu ku sii naman yahay, qofka waxaa weeyaan fiihi shay baa ku jira, fiihi shay ayaa ku jira. Maxaa yeele kullamaa adduunyadaa sii jibaaxdi, kullamaa waxaa weeyaan jaanibkii kale iyo dhawaansho Ilahay u dhawaan lahayd iyo wax lamida inay aad u yaraataa dhici karta. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay mana badno inuu Ilaahay waafajiyo qofku adduunyo badanna inuu yeesho, Ilahayna subxaanahu wa tacaala cibaada safka hore u noqdo, laakiin ma badno midaas. Idan laakiin ninka caalamka rabbaaniga waa midka cilmigiisa uu dhaxalsiiyo oo uu u sheego oo uu baro oo uu ka siyaadsado cilmiga xumbaarsan yahay adduunyada inuu yaraysto, inuu adduunyada yaraysto. Midda kale afraad waxaa weeyaan oo sifada caalimka rabbaaniga uu leeyahay an yazdaada bicilmihi altawaaduca wa cadama atakabur. Cilmigiisu waa inuu u ziyaadiya tawaaduc iyo kibir la'aan oo maaragtay dadka uu ku dhex jiro oo uu aan laga arkaynin weeyaan. Haddaad aragtid laakiin nin cilmigiisi kibir iyo maaragtay waxaan loo baahnayn iyo bini aadamkoo la xaqiro ama bini aadamkoo laiska sarraysiiyo iyo wax lamida cilmigiisii uu maaragtay ka faa'iidaysta arrintaas, ninkaas waxaa weeyaan cilmigiisa waa cilmi aan naafic ahayn weeyaan. An yazdaada bicilmihi altawaaduca wa cadama atakabur. Cilmigiisa waa inuu u faa'iideeyo, oo ninka caalimka rabbaaniga waa inuu yahay tawaaduc iyo maaragtay bini aadamka oon la xaqirin iyo bini aadamka kama naas la noqdo oo wax gees ahaaneed oo kaa muuqatana ayna jirin, inay cilmigiisa u faa'iido dadka aan laga dhex garanayn. Alimaam Alaajuri ayaa wuxuu leeyahay markuu ka hadlaya xamalat lwaxyi, markuu ka hadlayo ama xamalat lqur'aan markuu ka hadlayo, ayaa wuxuu leeyahay sifaadkooda markuu sheegayo qofka ahlulcilmiga markuu sheegayo, wuxuu leeyahay waa inuu noqdaa ninka muslimkaa ee cilmigala waa inuu aamusaa oon la garanaynin oo dadka uu ku dhex jiraa oon laga garanayn oo iska aamuso, xataa yakuun marka cilmigii uu faa'iidaysto iyo waxaanuu yaqaano uu aamusaa, waa uu noqdaa marka faqiihun muslimun saakitun ilaa looga baahdo cilmigiisaas aan hadlino dadka ku dhex qarsoon oo la arkaynin. Laakiin maanta middaa aad bay u yar tahay. Nasal Allah subxaana wa tacaala an yarzuqana. Idan tawaaduc iyo kibir la'aan waa midka cilmigiisu maaragtay u ziyaadiyo, kaasaa caalim rabbaaniga la yihahda. Qodob kale shanaad, caalimka rabbaaniga waa midka an yakuuna naasixan liummatihi, ummaddiisana waa inuu naasix u yahay oo wax allaale maa min khayr ma jiro ilaa ummaddiisa waa inuu u sheegaa, shar ma jiro ilaa ummaddiisa waa inuu oga digaa. Naasix iyo daacad waa inuu ummaddiisa u yahay.
Mar haddaad aragto qof cilmi leh oo laakiin ummadda aan daacad u ahayn, waxaa weeye fiihi shay baa ku jira. An yakuuna naasixan liummatihi, qof daacad u ah ummaddiisa iyo cilmiga uu xumbaarsan yahay ummadda gaarsiinteeda naasix baa inuu yahay. Sifatu maarta naseexa, khayr miil oo dhan waa inuu khayr oo dhan uu ummaddiisa u soo miiro u keeno. Midka qodobka lixaad waxaa weeyaan oo maaragtay sifaadka caalimu arabbaani uu leeyahay waa inuu shujaac yahay iyo geesiba inuu ku yahay maaragtay cala asadci bilxaqi wa tabliiqihi linnaas, xaqa ku dhawaaqitaankiisa iyo burhaanta iyo xujada caddaynteeda waa inuu geesi ku yahay, oo markii loo baahdo uusan ka aamusin oo uusan qarinin. Waa inuu maarata shujaac uu yahay cala asadci bilxaqi wa tabliiqihi linnaas, dadka inuu xaqa u sheego, baatilka inuu ka hortago, inuu iyo wixii lamidka ah waa inuu geesi ku yahay. Rasuulku waxaa lihi fasdac bimaa tu'maru baa lihi, dad markaa ku dhawaaq baa marka waxaa lagu amray inuu xaqa ku dhawaaqiisa uu geesi ku yahay, uusan marnaba ka gabanin waktiga loo baahdo wey, booska loo baahdo inuusan markii la joogo waa inuu xaqa caddeeya, oo baatil intuu arko waa inuusan ka aamusin, munkarka waa inuusan ka aamusin, laakiin sida shareecada, dawaabida shareeca waa inuu munkarka ku reebaa, xaqa waa inuu yahay mid geesi ku ah oo ku dhiiran mahmaa kaana. Marka walaa yakhaafu lawmata laa'im, maarata ilaahay walaa yakhaafu ila Allah, maarata alla mooyaane cid kale waa inuusan ka baqin oo xaqa uu caddeeyo. Waa ninka marka ninka caalimka rabbaaniga sifaadka uu leeyahay bay ka mid tahay inuu qofkaas arrintaas geesinimo iyo mawaaqiftaas. Haddii aad rabtaan inaad culimada si fiican u ogaataan, waxaad akhridaan alimaam maaragtay Alciz bn Cabdisalaam, suldaan alculamaa wa baa'icu lumara, taariikhdiisa akhriya, 660kiina geeriyooday oo culamada shaaficiyada ka mid ahaa oo ragga aad lafdhabarta ah tataarkii iyo dagaalkoodii raggii ugu khatarsanaa ahaa. Bal akhriya taariikhdiisa akhriya maarata suldaan alculamaa wa baa'icu lumara ayaa la yihahdaa. Umare iyo rag madaxa ninkii waxba kama jira wixiina addoomaadkii ilaa liiga iibiyo ma ansaxaysa baycadii buu ku yidhi. Nin dhabar ciidamo leh oo dhul dhan haysta iyo wuxuu ku yidhi addoon baa tahay, baycadaadi maba asixinba, maba asixinba, waxbana kama jiro, beri waa inay suuqa lagu keenaa buu. Sidii bayna noqotay, suuqa intuu yimid buu iibiyey, markaa kadib baa la xoreeyey uu yidhi marka hadda ansaxaysaa buu. Suldaan alculamaa wa baa'icu lumara, nin geesi ayuu ahaa. Ibnu Taymiya taariikhdiisa akhriya, Axmed bin Xambal taariikhdiisa akhriya, wahakada maaragtay Alfadl bnu Dukayn bal taariikhdiisa akhriya. Yani culimada geesinimo, Fadl bnu Dukayn ninka la yihahdo Imaam Bukhaari culimadiisa iyo mashaayikhdiisa ayaa haya. Waxaa dhacday markii la yidhi Ma'muun uu muctasilada maarata khaliifka ama madaxweyne dowla Cabaasiya, markii qur-aanka inuusan kalaamka Ilaahay ahayn madhabka uu qaatay, culimadiiba halkaa marka ahlu bidca baan kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin meesha hadda igala gelaysa waxaa weeye geesinimada. Culimadii ahlu sunnahayd baa la ciqaabay, waa la soo istaajinayaa ninkan ciidankaa ama ciqaabaya seefku soo qaadanaya. Raggii ahlu sunnaha oo dhan baa lasoo istaajinaya meesha, Axmed bin Xambal iyo Yaxya bin Maciin iyo Cali bin Madiini iyo maarata raggii oo dhan baa meesha lasoo wada istaajinaya. Markaasa waxaa keliya la weydiinayaa qur-aanku ma kalaam ilaahayba mase waa makhluuq? Waa makhluuq hadduu yihahdo waa la sii day, kalaam ilaahay hadduu yihahdana seeftaa lagu dhufanaya, kurka laga goyn. Axmed bin Xambal raggii diiday buu ahaa ee maarata la xidhay ee muddo dheer la xidhnaa. Shan nin mase afar nin baa lasoo istaajiyay maalin maalmaha ka mida. Alfadl bin Dukayn baan u jeedaa taariikhdiisa, geesi inuu qofku noqdo ahlucilmiga, caalimka rabbaaniga oo xaqa maalinka loo baahdo ummadda u caddeeyo, baatilka mahma hadda naftiisa ku waayo inuu soo istaago. Fadl bin Dukayn rag uu ku jiro ayaa lasoo istaajiyey maalin maalmaha ka mida. Afartooda markii lasoo istaajiyey, shan waxaa ma aqaani, markii lasoo istaajiyey ninkan halkaas su-aal basa la weydiinaya: qur-aanku ma makhluuq ba mase waa kalaam ilaah? Makhluuq haddaad tirahdo waa lagu sii day oo kalaam ilaahay maaha, kalaam ilaahay waa haddaad tirahdo kurka lagaa goyn, hata lagu xidhi maayo. Saddexdii ka horreysay ninba waxbuu ku maramarsooday. Afar culimaha saddexdii ka horreysay ninba waxbuu sheegay. Nin yidhaahda altawraat waalinjiil waalzabuur waalfurqaan haadihi alarbaca makhluuqa. Tawriya la yidhi afartan farahan saa u tahay marka haadihi alarbaca makhluuqa, farihiisu waa isagu marka u tawriyaysanaya. Ninkii su-aasha weydiinaya wuxuu u maleeyey kutubtuu soo tiriyey inuu ujeedo hadihi alarbaca, altawraat walinjiil walzabuur walfurqaan, hadihi alarbaca wey makhluuqa. Waxaa la sii daaya kalaamka ilahay makhluuq weeyaan buu yidhi. Saddexdooda marka saa u dhama ninba wax sheegay. Fadli bin Dukayn baa lasoo gaaray u dambeeyey. Lug ka wareetin hayo intuu saa u istaagay Wuxuu yidhi horta intaana ka jawaabin saddexda nina iga horreysay baan tacriiqin buu. Hebel ninka yidhahda iska da asaga awowgii baan ka shakisanaan jiray diintiisa. Hebel iska da asaga awowgii baan diin ahaan uga shakisanaan jiray wuxuu ahaa. Hebella sidaa saasuu ahaa, hebella kaasuu ahaa. Waxaan kula hayni amaa anigu Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay, minhu badaa wa ilayhi yacuud. Asaga ayuu ka yimi, isaguna u noqon hayaa. Haddaba meedan ka cabsana intuu saas u dhuftay kuleetiga ugu dhuftay qamiiskiisa uu birin ka gooyey, yaa wuxuu yidhi suusan dhiigga ugu daadanin, intuu luqunta u fooriyey ugu dhufay halkaas. Kalaamka Ilaahay waa minhu badaa wa ilayhi yacuud. Waa la sii qaaday, waa la xiray. Marka waxaan uga jeedaa arrintaas maaragtay Imaam Adahabi kitaab Siyar Aclaam Nubala ka akhriya taariikhdiisa, inuu ninka caalamka rabbaaniga geesi xaqa ku dhawaaqiisa inuu geesi ku noqdo oo naftiisa uusan marnaba ka baqin. Mar haddaad Ilaahay ka cabsato, wixii Ilaahay ka sokeeyo dhan cabsideeda wax yar bay kula noqonaysa. Inuu marka ku noqdo marka jarii'an cala sadci bilxaqi wa tabliiqihi linnaas. Midda saddexaad, midda toddobaad waxaa weeyaan sifaadka caalam rabbaani Ilaahay saabiran, an yakuuna saabiran cala alxaq. Xaqa waa inuu yahay mid ku sabra, wa haabitan calayhi mahma kaanat iduruuf, inuu xaqa ku taagnaado oo uu ku sabra dhibka soo gaadhaya. Waa la xidhi, waa la caayi, waa la dacayadeyn, waa la maaragtay la dili, sijniga waa la cadaabi, waxaasoo dhan uusan wax dhiba u arkin. Axmed bin Xambal asagoo nool baa jirkiisa la googooyey, si loo garaacahayay jirkiisaa soo googo'ay oo qaybo dhan kamida la gooyey. Ibnu Taymiya sidoo kale intaasoo maaragtay uu xidhnaan jiray. Culimada Sarakhsi, Imaamu Sarakhsi waa la xidhay. Culimada markaa tirisay inta jeelasha ama ku dhinteen ama maaragtay ku silceen xisaab male. Markaa taariikhda culimada akhri, ma jirto waxa la yidhaahdo intaan Ilahay rumeeyo maan iska barwaaqayn, iskaga joogi, iska noolaan, ma jirto. Saa darteed baa xadiidku wuxuu ahaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ashaddu nnaasi ibtilaa'an, maaragtay, ashaddu nnaasi ibtilaa'an alambiyaa uma alsaalixuuna fasaalixuun. Imtixaamka waxaa ugu daran ambiyada Ilaahay, waxaa ku soo xiga dadka say u kala fiican yihiin cilmigii wix lamidka. Idan xamalatul waxyi mar haddaad tahay waa lagu ciqaabi, dhib badan baana kugu iman. Inaad ku sabirtid, ummaddan adig ku fiirsanaysaa, inaad ku sabirtid oo maalinba meel aan lagu arag xaqa aad ku sabirtid kuna sugnaatid, Ilaahayna aad kaalmaysatid. Saabiran, an yakuuna saabiran cala alxaqi wa haabitan calayhi baa inuu. Sifada kale sideedaad oo caalamka rabbaaniga looga baahan yahay Ilahay waxaa weeyaan waa inuu yahay xaliim, nin aad u dulqaad badan waa inuu xaliim, dulqaad badan. Jaahilka ku gafi, wuu aflagaadayn, meel baa lagaga dhici, qaar xun baa loola dhaqmi. Inuu xaliim yahay, aad u dulqaad badan yahay, nin aad iyo aad u dulqaad badan waa inuu yahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dulqaadkiisa waad garanaysaan, kuliyatiga la qabto icdil fa innaka lam tacdil hataa lagu yidhi, cadaalad samee Nabi Maxamed, cadaalad maada samayn. Wamaca dalika wuu faraha ka qaadahayo. Waata saxaabadu raggi saa yidhi ilaan dilaytay baa Nabi Maxamed noo banne. Wuxuu yidhi: dacu xataa laa yataxadatha annaasu ana Maxamed yaqtul asxaabahu, sayna dadku ay ugu sheekaysan Nabi Maxamed saxaabadiisu laaya, faraha ka qaada yuu dhihi jiray. Idan dulqaad xaliim baa lagaa rabaa. Laakiin haddaad tira dadka waxbaan u sheegay, wixii qaadan waaye oo markaaba aad habaarti, lama rabo midaas. Ambiyada Ilaahay imisay ahaan jireen iyo wixii lamidka. Waxaa kale qodobka kale ee sagaalaad waa inuu yahay sifaatka caalam rabbaani ilaahay alcifatu can amwaali innaas, alwaracu waalcifatu can amwaali innaas, cama fii aydi innaas, inuu ka xalaal meerto iskana ilaaliyo bini aadamka iyo basharka wax gacmahooda ku jira, inuu ka fogaado had iyo jeer oo uu isku dayo wax uu gacantiisa uu ku soo shaqaysta inuu cuno. Waxyaabaha bini aadamka gacmihiisa ku jira inuu iska ilaaliyo. Waracnimo waa inuu ku dadaalo, warac u noqdaa oo xalaasha u quutaa oo xaaraamta iska ilaaliya oo shubhaadka uu ka fogaadaa, shubhaadka iyo wixii lamidka uu ka fogaadaa. Waxaa loo baahan yahay marka qofka muslimka ah, ninka caalam rabbaaniga, sifaadkaasaa looga baahan yahay. Midda kale tobnaad uu leeyahay waxaa weeyaan alshafaqatu waalraxmatu lilumma. Ummaddiisa waa inuu raxiim u yahay, waa inuu latiif u yahay, aad iyo aad jaahilka u dhimrin, ka baadi u dhimrinhayaa, gabadha xijaabka qaymu si tartiiba oola hadlayaa, ka kale sidaasoo kale, ka jaahilka su'aalaha adadag buu weydiinayaa, wixii buu kusoo celcelinayaa, dhib badan buu ugeys, waxaasoo dhan waa inuu u dulqaato. Xasan Albasri raxmatullaahi calayhi, mase waan u tegi doonaa. Xasan Albasri baa raxmatullaahi calayhi nin baa u yimid, wuxuu ka sheeganaya faqri, faqri badan baa ay haysta kan weeyaan, istikfaarta badi buu ku yidhi. Haddana waxaa u yimid mid kale, awlaad la'aan buu ka sheeganaya, carruur la'aan baa igu dhacday buu, istikfaarta badi buu ku yidhi. Ku kale haddana u yimid, abaar iyo wuxuu ka sheeganayaa roob la'aan, istikfaarta badi buu ku yidhi. Intoodiiba mid kastaba saddexdoodiiba wuxuu yidhi istikfaarta badi buu ku yidhi. Nin baa u yimid, wuxuu yidhi oo ninkaaban caalimka Xasan Basri ow, yaa sheekhana, Saddex nin oo arrimahoodu ay kala duwan yihiin baa kuu yimaadeen, hal arrin baadana u wada sheegteen, maxay tahay macnaheed? Kii abaar iyo maaragtay roob la'aan ka sheeganaya waxaa tiri istikfaarta badi, kii awlaad la'aan iyo carruur la'aan ka sheeganaya istikfaarta badi, kii maaragtay faqriga ka sheegay istikfaarta badi. Markaasuu nacam, saddexdooduba dawadoodu waa istikfaarta weeyaan. Idan raxiim buu liummatii u ahaa iyo naasix. Markaas wuxuu soo geliyey suuratu Nuux, wuxuu ku yidhi Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Buu soo geliyey aayadda, wayaa qowmi istakfiruu rabbakum, yani dadkaygiio istikfaar Ilaahi subxaana wa tacala iyo dembi dhaaf weydiista. Haddaad dembi dhaaf Ilaahay weydiisataan, yursil asamaa calaykum midraara, samada ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala roob idinka keeni. Ila kii abaarta ku sheeganayo istikfaar haddii la yimaado, sababka roobka ku yimaado istikfaarta weeyaan. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, wuxuu Ilaahay idiin ziyaadinhayaa xoolo iyo awlaadna Ilahay uu idin siinhayaa. Idan asbaabaha awlaaddu ay ku timaado, asbaabaha dembidhaafku ku yimaado, asbaabaha uu roobku ku yimaado, asbaabaha faqriga laga baxo waa istikfaarti weeyaan. Idan raxiim waa inuu yahay ninkan caalamka rabbaaniga sifaadkiisa, raxiimun liummatihi waa inuu yahay, ummaddiisa mid u naxariista oo latiif u ah. Midda kale keliya tobnaad ee sifaadku ila caalam rabbaani waxaa ka mid ah an yurabbi annaasa sigaara alcilmi qabla kibaarihi, inuu dadka ku tarbiyeeyo cilmiga kiisa yaryar intaana kaweyn uusa gaarin. Bimacnaa qof kasta waxa uu baahan yahay cilmigiisa inuu ku tarbiyeeyo lama rabo, waa inuu usoo bilaabo cilmigan. Qofku markuu u yimaado levelka uu leeyahay bays hoose waa inuu uga soo bilaabo bays hoose, salaada, caqiidada, tawxiidka, soonka, arkaanu islaamka hoosta uu ka soo dhiso. Markuu soo koro kadib cilmiga waaweyn u bar, masaa-isha khilaafka iyo mashaa'isha ijtihaadka ku jira iyo waxyaabaha uu ka hadlo. Laakiin hadda khatarta jirtaa waxay tahay bays hoose qof aana ka dhisnayn oo shuruudu salaad aan garanaynin, arkaanu salaad aan garanaynin, waajibaatu salaad aan garanaynin, arkaanul iimaan aan garanaynin, waa masaa'il waaweyn oo culimmadu in badanoo kamid ay ka aamuseen yuu taxliilinhayaa. Qofku goorma la gaalaysiinayaa? Hebel ma gaalba mase waa muslim? Xerada ma ku jiraa mase wuu ka baxay? Caalimkan fataawadiisa maxay tahay? Lama dhegaysanaya kan kaa kale muxuu yahay? Xagga iska dhig, isagii baa kala shaandhaynaya. Kan shuruudu salaa haddaa tirahda waxba ma garanayo. Ma alfarqu bayna shuruudi salaa wa arkaanu salaadna inuusan garanin baa dhici karta iyo wixii lamidka. Marka ninka caalimka rabbaaniga waa midka an yurabbi, marka huwa aladii yurabbi annaasa sigaara alcilmi qabla kibaar, cilmiga bayska hoose ooga soo bilaaba dadka oo saa ku tarbiyeeya ilaa uu cilmiga waaweyn uu ka soo gaadho masaa-isha khilaafka. Waa inaa horta bayska hoose masaa-isha laisku raacsan yahay ayaa fara badan inuu ka soo dhiso, kadibna uu u yimaado mar dambe oo qofku si fiican cilmigiisa u adkaaday masaa-isha waaweyna kale u yimaado. Kaas weyaan caalimka rabbaaniga. Idan 11-kaas sifo, ikhwati fillaahi, wakhtiga ayaa iska yar, ayaa caalimka rabbaaniga sifaatkaas uu leeyahay iyo keyrkood. Waxaan u gudbaynaa xuquuqda culimmadu ay leeyihiin si guud ahaaneed, oo minhum uu ka mid yahay caalimka rabbaaniga xuquuqda uu leeyahay iyo waajibaadka uu ummadda ku leeyahay. Intaasoo fadli oo iyo khayra ninkaanu usoo sheegnay waajibka ummadda uu ku leeyahay iyo xuquuqdiisa waxay tahay. Wuxuu leeyahay, waxaan ku bilaabahayaa kow waxaa ka mid a waajibaadka uu lagu leeyahay ummaddiisa uu ku leeyahay almuwaalaatu bihim, culimmadii in la soo dhoweysto, walahooda maarata in walahooda laga shaqeeyo, inaad had iyo jeer ayaga aad soo dhoweysatid, maaragtay culimmada walahooda, u dhowaanshahooda, aanaysigooda iyo ayaga inaad soo dhoweysatid qofka muslimka waa shay waajib ku ah, waajib ku ah. Saa darteed baa alimaam maarata Ibn Abilcizi Alxanafi shaarixa kitaab markaa Taxaawiya sharxay, markuu ka hadlaya culimmada xuquuqdooda uu ka hadlaya wuxuu yidhi: yajibu calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima, gabadhuna lamid weeyaan, waxaa waajib ku ah maaragtay bacda mawaalaatillaahi wa rasuulihi, markuu Ilaahay iyo rasuulkiisa wax kasta ayaga uu ka soo hormarsado, mawaalaat almu'miniin, muminiinta inuu weli ka dhigto. Almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, muminiintii inuu soo dhaweysto oo ka xigsado dadka. Maarata walaayadu waxaa weeyaan walahu inaad soo xigtaysatid oo ummadda kale aad ka aanaysa kasoo sokomarsatid, sokeeye aad kasoo dhigatid maaragtay. Bacda mawaalaati illaahi wa rasuulihi mawaalaati almu'miniin, muminiintii inuu ka weli dhigto soo dhawaysto, kamaa nataqa bihi alqur'aan, qur'aanku soo arrinkaa uu caddeeye buu yidhi. Khusuusan weliba muminiinta waa inuu kasii dhexmadhu yidhi aladiina hum warahatu alambiyaa, kuwa dhaxalka ambiyada iska lahaa ee maaragtay Xamalatulwaxyi ahaa inuu si khaas ahaaneed mu'miniinta oga sii dhexmadhul, aladiina kuwaasoo jacalahum Allahu, ilaah uu ka dhigay bimansilati nujuum, xidigaha oo kale booskooda waa alla u fadhiisiiyey culimmadaas, kuwaasoo yuhtadaa bihim lagu daydo ayaga fii dulumaati albari waalbaxri, yani madowga mugdiga badda iyo barigaba mugdiyaalkooda jahliguu ku shabahaya, kuwa iftiinkooda lagu nuursanayo ee culimmada ah. Waqad ajmaca almuslimuun, muslimiintu waxay isku raaceen buu yidhi calaa hidaayatihim, hidaayadooda, hadyigooda iyo wanaagooda, iyo wa diraayatihim, aqoonta iyo cilmiga iyo diinta u leeyihiin. Muslimiinta oo dhan baa arrintaas isku raacsan iyo qiimaha dadka cilmiga ay leeyihiin. Fa inahum khulafaau rasuul weeyaan, rasuulka Ilaahay kuwa khulafadiisa markuu rasuulku dhintay kuwa booskiisii fadhiistay ee risaalada halka ka sii waday weeyaan. Fii ummatihi, ummadiisii uu kala oga yihiin iyo khulafa oga yihiin. Waalmuxyuuna, kuwii nooleeyey weeyaan ama noolaynhaya, lamaa maata markuu dhintay, min sunnatihi, sunnadiisa kuwa noolaynhaya weeyaan bul culimmadu. Idan inaad saa loo soo dhaweyso waajib weeyaan bul. Fa bihim, ayagaas culimmadaas sababkooda ayuu qaama alkitaabu, kitaabka ku istaagaa bul, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam culimmada ayay ku taagan tahay buui, culimmada ayay ku taagan yihiin buuri. Fa bihim, bisababihim weeyaan, bisababi alculamaa ayuu qaama alkitaabu bihi, yuqaama alkitaabu, kitaabkuu ku taagan yahay. Wa bihi, kitaabkaasay qaama ayaguna ku taagan yihiin. Xujadooda iyo burhaantooda iyo qiimahooda iyo qaayahooda kitaabka Allah iyo sunnada nabiga weeyaan intay haystaan. Wa bihim, ayagaasu nadaqa alkitaabu, kitaabka uu ku hadlaa buuri. Kitaabka Qur-aanka hadalkiisa waa ayaga weeyaan, axkaamtiisa waxaa gudbinaya, sunnada nabiga waxa sheegaya ayaga ayuu ku hadlaya calaa lisaanihim weeyaan. Wa bihim ayagu nadaqa alkitaabu, kitaabka ku hadlaa. Wa bihi, kitaabka nadaqu ayaguna ku hadleen buuri, kitaabka ayaguna ku hadleen, xujadooda ku taagan tahay. Idan sidaas alciz maarata Ibn Abilcizi maaragtay caqiida Taxaawi markuu sharxayay sidaasuu muwaalaat alculamaa ayuu halkaa gaarsiiyey. Kadalika waxaa ka mid a maaragtay xuquuqda ay leeyihiin aliqtidaa'u bihim, in lagu daydo, maadaama sunnadii iyo diintii ay ogahayaan oo xaqii ay ku taagan yihiin, in lagu daydo oo hadyigoodii waddadooda la raaco. Aliqtidaa'u bihim walitilaacu calaa hadyihim, hadyigoodii, waddadoodii iyo dariiqadoodii in la maro. Waad aragteen hadda diintan aan akhrisanayno yaa soo jilciyey, yaa qoray, yaa dhiraandhiriyey, macaanidoodii khulas yaa loo soo gudbiyey? Culimmadii Islaamka weeyaan, raxmatullah calayhim waridwaanum calayhim, Ilahi subxaana wa tacala ka ajirsiiye. Kadalika waxaa ka mid a ixtiraamuhum wa tawqiiruhum, inaan qadarinno oo weyneyno oon ixtiraamno, sida xadiidkan kusoo marray oo rasuulku yidhi: laysa mina man lam yuwaqir kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqahu. Naga mid maho, sunnada annagana kuma taagna qofkaan dadka waaweyn aana ixtiraamin, aana weyneynin, kuwa yararkan aan u naxariisanin, kaanaga cilmigalaana u aqoonsanin xaqiisa. Waxaa ka mid a marka xuquuqdooda alakhdu min culuumihim almubaaraka, cilmiga in laga qaato. Ninka caalimka rabbaani haddaan cilmiga laga qaadan, cilmigu waa idraasaya, cilmiga horumarba samaynaya. In cilmigooda la qaato, loo xereeyo, lala fadhiisto, laga maarata laga aflaxo, cilmiga laga qaato. Laakiin hadda maanta internet baa yimid, sheekhulguri baa yimid, qof kasta halkaasuu kaga dhufanaya, barako male markaa cilmi. Laakiin culimada in loo xereeyo oo loo hor fadhiisto, cilmiga keli laga faa'idaysanaya, akhlaaq baad ka faa'idaysa, waxaad ka faa'idaysanaysaa khibrad baad ka faa'idaysanaysaa, waxaad ka faa'idaysanaysaa dhaqan baad ka faa'idaysanaysaa, baraku cilmigaagu yeelanhaya. Laakiin gurigaada markaad joogto, gogol haddaad gasho, gogol waxaad uu ka faa'idaysan, indhahana waxay yar arkeen mooyaane, raad kugu reebi maayo, raad kuguma reebayo. Saa darteed baa culimmadii hore cilmiga wuxuu barako u lahaa, wuxuu ahaa talaqiga ay hor fadhiisanayaan culimada, ay ka qaadanayaan, saamaynay raad buu kugu yeelaya. Cibaadadiisaad fiirinaysaa, akhlaaqdiisaad fiirinaysaa, dhaqankiisaad fiirinaysaa, mucaamaladiisaad fiirinaysaa. Laakiin haddii marka ay gogol ay noqoto iyo internet ay gasho ay noqoto, raad ma yeelanayso. Idan marka cilmigooda in laga faa'iidaysto. Kadalika waxaa ka mid a qodobka shanaad xuquuqdooda inay cafaraadkooda la dhaafo, dhacdooyinkii zallaadka ka dhacda in laga indhalaabo. Mar haddayna maaragtay kabaa'ir waaweyn ayn ahayn, qof aana khata lahayn male, waxyaabaha sakaa'irka ka dhaca inaanan la fadeexaynin, inaanan la bumbuuninin, khayrka uu sameeyey baa ka badan inaan maarata maxkamad lagu saarin. Hadda maanta waxaa yimidba wadaadka bal ii fiiri inta uu dhaqdhaqaaqiisa uu yahay, ii mulaaxadee, wixii khayr uu sheegay xagga la iska dhigi, in la uruuriyo maarata waxa khadaiisa oo hadhow mujrim uu kusoo baxo maxkamad lagu saaro. War waxaas ma jirto. Waxaa weeyaan ikhwati fillah, marka cafaraadkooda aqiimu maarata nabil hay'aati cafaraatun buha, war dhaafa dadka hay'aadka leh ee ehlu cilmiga ee qiimaha iyo qadarinta leh, waxyaabaha dhacdada iyo zallaadkooda iska dhaafa.
Aqraanta hadallada ayagoo isdheheen hasu qabanina, hebel baa hebel waxaa ka yidhi ha qabanin. Imaam Dahri wuxuu leeyahay kalaamu laqraani yutwa walaa yurwa, dadka isku leebalka hadallada isdheheen lasuma qabto, waa uu dhaldhegeystaa laakiin lama qaato. Kadalika waxaa ka mid a waxyaabaha maaragtay xuquuqda ay leeyihiin, waxaa ka mid a ahlucilmiga ay dadka ay ku leeyihiin, xuquuqda ay ku leeyihiin in la ateeco tawjiihaadka ay bixiyaan iyo fataawaadkooda diinta islaamka iyo kitaabka qur'aan sunnada waafaqsan, iyo xaqa qofka markuu u sheego inaad qaadatidooda qiilal aadan raadinin oo xaqiisa aad u hogaansatid. Waqtiga ayaa iska gaaban, waan soo khulaasayn. Waxaan kusoo markaa intaas iyo keyrkood way xuquuqda nagu leeyihiin culimada. Ikhwati fillah, xaqiiqatan aad ba maanta maaragtay arrintaasna loo leeyahay. Kitaabka la yihahdo waxaan idin dardaarmayaa Xurmatu Ahlilcilmi, kitaabka la yihahdo inaad akhridaan kitaabkaas Xurmatu Ahlilcilmi, Maxamed Ismaaciil Almuqadim ayaa iskale. Marka waa nin Masriya weeyaan, aad buu u qiimo badan yahay xaqiiqatan. Saaxada waxa yaaluu ka hadlaa Xurmatu Ahlilcilmi la yihahdo kitaabkaas. Waxaan kusoo khulaasanaya marka xuquuqdiisa markay saa tahay oo caalimka rabbaaniga iyo culimada xuquuqda ay saa yihiin, ayaga naftirkooda maxaa laga rabaa xuquuqda lagu leh? Ayaga naftirkooda miyaan xaq lagu lahayn? Ayaga naftirkooda xaq baa lagu lehay. Xaqooda baan soo khulaasanayaayo. Xaqooda waxaa ka mid a waa ay lagu leeyahay iyaga waajibka lagu leeyahay ummadda ay ku leeyihiin an yakunuu qudwatan xasanatan linnaas, inay dadka qudwo u noqdaan, horseed u noqdaan fii suluukihim, habdhaqankooda, suluugooda, wa fii cibaadatihim, cibaadadooda, wa fii mucaamalaatihim, habkay u dhaqmayaan mucaamalaadkooda, wa fii akhlaaqihim, akhlaaqdooda, oo fa yara nnaasu, dadku ay arkaan, fiihim, dhexdooda ay ka arkaan, iyo fii kayrihim, culimadii kalea ay ka arkaan, hadya rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam, habdhaqanka rasuulka dadku ay ka arkaan, iyo hadyi salafi saalix ay ka arkaan, min altaqwa waltawaaduc, alla kacabsi iyo kibir la'aan, iyo wallutfi iyo maarata iyo walrifqi walixsaan iyo walcadli walinsaaf inay ka arkaan, laga arko mucaamaladooda, laga arko dhimrin iyo naxariis, ixsaan iyo cadaalad iyo garsoor. Oo wayasma markaa dadka markay saa ku dhaqmaan, dadku marka way maqlahayaan, ayaga hadalkooda la dhegaysanaya. Dadku inay ka maqlaan xuquuqda lagu leeyahay waxaa ka mid a daa'iman wa an yusmacuu marka min aqwaalihim in laga maqlo alra'yi sadiid, hadal toosan oo xaqa in laga maqlaa, iyo watawjiih arashiid, tawjiihaad iyo nasaa'ix aad iyo aad u qiimo badan, almubtali ay ka buuxdo tawjiihaadkooda iyo waxyaabahay dadka u dardaarmahayaan bilmaxabati waalishfaaq, kalgacayl ay ummadda jecel yihiin, dhimrinay ummadda u dhimrinayaan, iyo waraxmati, raxmad ay maarata ummadda u naxariisanayaan. Waa inay yihiin baa liyi fayansaxuu, naasixiin waa inay yihiin. Ninka caalim rabbaaniga an yakuuna naasixa oo walaa yafdax, waa inuusan wax fadleexaynin. Jaahil wuxuu arkay wax ku tumanayo oo hallaynayo, ama qof ceebihiisa wax ka arkay inuusan fadleexaynin ee uu noqdo qof naasixo ah maarata, wayashhad bilxaqi wayaxkumu bilcadli, waa inuu noqdaa mid xaqa ka maqraati kacaya oo xaqa caddaynaya, isla markaana cadaalad wax ku xukumaya. Waa inuu ahaadaan culamaau rabbaaniyiin, an yakunuu arxama annaasi bilkhalqi, waa in ahaadaan dadka kuwa ugu naxariis badan makhluuqa Ilaahay, wa carafihim bilxaqi, xaqa ugu aqoon badan, uguna fahansiinayo dadka inay xaqa fahansiiyaan, ugu kalgacay baa ugu naxariis badan inay noqdaan. Intaasoo dhan markii laga helo bay culimmadii waxay noqon rabbaaniyiinta way noqon hayaan. Wa cinda dalika sayakuunuuna ama sayakuunu alculamaau rabbaaniyuun qaadatan lilumma, iyo markaa heerka ay gaadhaan bay ummadda hoggaan u noqon hayaan. Alxaqiiqiyiina, qiyaadada xaqiiqada dhabta bay noqon hayaan, aladiina kuwaasoo yusmacu kalaamuhum, kalaamkooda la maqlo, wayuxtaramu ama wayaxtarimu aljamiic, dhammaantoodna markaasaa la ixtiraamhaya. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa culimada ixtiraama, kuwa fadligooda iyo qiimigooda qadariya, kuwa aana xuquuqdooda ku tumanin, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii zallahoo ka dhacdana Ilaahay maaragtay dembi dhaaf u weydiiya, culumtoodana ka faa'iidaysata. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وجزاكم الله خير.
Jaza Allahu sheikh, Ilaahay ka abaalmariyo sheekha. Su-aasha koowaad waxa weeye, qofka jooga Sweden ma ku soomi karaa haddii bisha laga arko Sacuudiga ama Africa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrimahaasoo kale waxaa iskale ahlu Maka adra bishaa dadka halkan jooga qaababkaad u dhaqantaan iyo markaska, laakiin masalada si asal ahaan iyo diin ahaan haddaan uga jawaabo, qofka Sweden jooga Sacuudiga aragtida ku soomi kara, Sacuudiga idinka waxaa idin dhexeeya Sweden meeqa saac baa idin dhexaysa? Waa 2 saac ama 3 saac wey waxa idin dhexaysa, farqiga idin dhexeeya meeqa saac weeyaan? Ama saacad baaba annagaan umalaynaya annaga idinka darna 2 saac weeyaan, meelahaas idin dhexaynaysa, 2 saac baa idin dhexaynaysa. Idan waxaa weeyaan wax farqiga idin dhexeeya male, dhammaanta idinka qura maa, annaguna la mid weeyaan Ingiriiska. Idan Sacuudiga aragtida haddii ka xaqiiqoodo, Sweden iyo keyrkeed bay ku soomahayaan. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: sumuu liru'yatihi wafdiruu liru'yatihi. Bisha aragtideeda ku sooma, aragtideedana ku afura. Macnaheedu ma fardi kastoo muslimiinta kamida inuu arko, waxaa weeyaan qof kamida muslimiinta hadduu arko, muslimiinta kalena way ku soomahayaan. Farqiguna aad buu yara inoo dhexeeya, wallahu aclam.
Sheekh, waxaan doonayaa inaan ogaado markaan miidhanayo weysada ma raacin karaa?
Nacam, qofku markuu qabaysanayo weysada wuu raacin karaa, inuu intuu weysaysto kadibna uu qabaysto, laakiin bishardi waa inuusan istaabanin xubnaha taranka, waa inuusan istaabanin si weysada uga jabin. Ama haddii kale intuu qabayska hormariyo oo uu qabaysto kadibna wuu weysaysan karaa. Shardina maaha markuu weysanayo inuu dhar qabo, isagoo qaawan buu weysaysan karaa. Qabayska waa dhamaysatay, qabays iska caadi hadduu ahaa, hadduu qabays waajib ahaana sunna waxaa inaad marka hore weysaysatay, kadibna markaa oo lugaha mooyaan inta kale aad ka weysasatay, kadibna aad qabaysatay, kadibna lugaha aad gees u dhaqday. Intaad qabaysanaysa haddaad ka hor weysasatay, waxaa weeye waa inaad istaabanin. Markaa shardi ma satrul cawra looma shardiyo weysada markuu qofku weysanaya, wallahu aclam. Rag iyo dumarna way ka wada dhexaysa arrintaas.
Sheekh, waxaan jeclahay inaan awaamirta Ilaahay ku dhaqmo oo i faray, maxaad iigu nasteexayn lahayd si arrintan u fuliyo?
Qofka awaamirta Ilaahay inuu ku dhaqmo oo amarka Ilaahay uu qaato waa sida asalka ee qof kastoo muslima looga baahan yahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmaysto. Awaamirtoo dhanna ma wada keeni kara qofku, oo rasuulka waa kuule ama Ilahayna quraanka fattaqullah ma stadactu, intaad kari kartaan Ilahay ka baqa. Rasuulku Ilahay waxaan amray faatuu minhu ma stadactu, intaad ka kari kartaan, inta uu kari karo uu la yimaado, oo weliba u hormariyo waxyaabaha faradka, waajibaadka inuu hormariyo. Waxaa hadda mawaasiinta fiqhul awlawiyaat baa jira, waxyaabaha awlawiyaadka inuu qofka kala hormariyo. Hadda mawaasiinteena waa halowday oo qof waajib lagu leeyahay baa laga yaabaa inuu waxay aana waajib ahayn uu aad ugu mintido. Sunnadu way fiican tahay waxyaabaha waajibka ahayn, laakiin waajibka had iyo jeer inuu ka hormaraa. Marka waa inuu waajibka Mucaad bin Jabal markuu rasuulku u dirahay Yaman wuxuu u sheegay, wuxuu yihi xadiidka Bukhaari: innaka la tahdi ilaa maarata ila ahli maarata min ahli kitaab, dad ahlu kitaab ay u tegeysaa, maraatibtii diinta u kala sheeg. Waxa ugu horreeya ugu sheegaysa oo ugu yeedhaysa tawxiidka ha noqdo. Hadday tawxiidka qiraan oo islaamaan, salaada u sheeg. Salaadda hadday tukadaan, zakada u sheeg, inuu zaka lagu leeyahay dadkooda aqniyada laga qaado, fuqaradana la siinayo. Haddii zakadii maaragtay ay bixiyaan, soon u sheeg, wahaakada maraatibtuu saa ugu sheegay. Idan waajib awaamirta Ilaahay waajibaadka waa inaad u hormariso oo marka uu qofku saa ugu dadaalo. Wabillahi tacala tawfiiq.
Sheekh, kuwo madax sheeganaya iyo mashaayikh oo haddana dumarka salaamaya, muxuu xukunkoodu noqonaya?
Kuwa mashaa'ikh sheeganhayo waa khatar weeyaan arrintaas. Kuwa mashaa'ikh sheeganhayo dhacniso markaaba hadda waxaan ka hadlayn maanta dhan oon carabkeena aan ka ilaalin aan lahayn. Waxaa weeyaan oo dad gacmaha ku salaamaya, gabdho ama dumar ajaaniba gacmaha ku salaamaya, waa khatar arrinta, mamnuuc weeye, muxaram weeyaan. Shareecadan islaamka naag ajnabi ah, laba qof oo kale ajnabi, nin iyo naag waxay doonaan kala ah, inay isa salaamaan ama salaamta ninka hala yimaado ama ayagu hala timaado gabadhu, waa mamnuuc wey. Ama sheekh ahaado ama keyrka ahaado, waa arrin munkara wey, lagagana dayan maayo. Weligii cilmi ha sheegta lagaga dayan. Ninka caalimka ah waxa maaragtay uu kaga dhaqmo diinta baa laga dayan mooyaane, waxa mukhaalafada la yimaada lagaga dayan maayo. Idan taas shareecada islaamka ma ogola. Marka waxaanu leenahay kuwaasna ilaha ka baqeen. Ninka hadduu sheekh dhaba yahay ama diinta uu si fiican ugu dhunduleelo, diinta uu ka cabsan, uu diinta yaqaano, ilahay uu ka baqaayo, kuma salaameen, cilmigiisuna wuu u diidi lahaa inuu maarata naag ajnabi gacanta ku salaamo. Marka waa arrin mamnuuca arrintaa, lama ogol. Ikhtilaadka iyo gacan ku salaamitaan dadka maxaarimta aan ahayn arrin mamnuuca weya arrinkaas, lama ogola shareecada islaamka. Marka qofka ilahay ka cabsado, intii aragtana ha u naseexayso oo maaragtay ilahay ku cabsiiso.
Waxaa hadhay kulley su'aalo aada u fara badan, laakiin kama wada gaarayno. Dad badan baa ducooyin soo codsanaya uu ka mid yahay saa'ilkan. Nacam.
U dibdhig waqtiga haduu insha Allah wixii mawduuceena khuseeya markaa.
Ayib, labadeedii waalid baa laga soo sheegay dhowaan inay dhinteen. Ilaahay barya inuu sabri iimaan siiyo. Sheekh Maxamed Rashaadna u duceeya oo qabriga ku ilaawina. Dad kale waxay codsanayaan iyagana sidoo kale, mid cilmiga ku adkaaday, mid duruuf xaas iyo carruur ay haysato, dhammaan sheekh loo duceeya yidhaahdeen. Intaasaan ku ekeenayna muxaadaradeedii. Sheekh, intaanu ducada u gudbin, muxaadaradii Sheekh Maxamed Umar baa ku xigta, 10 daqiiqaynu qaadanayna markuu sheekha ducada dhameeyo. Jazaakum Allahu khayra.
Bismillahi raxmaan. Anigana ducada waxaan u saxawinayaa jawaabaha dambe inay ducada halkaas uga soo khatimo.
Insha Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa biasma'i xusna wa sifaati alculaa inuu muslimiinta dhammaantood u dambi dhaafo, inuu faraj khayr qabo Ilaahay u furo, inta dhimatana inuu Ilaahay u naxariisto, inta noolla Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimo iyo iimaan uu ku nooleysiiyo kuna dilo. Ciriiri fara badan iyo duruuf fara badan ay muslimiintu maanta ku jiraan biakmalihim, inuu Ilahay faraj khayr qabo u soo dejiyo, midnimadkooda iyo haybadoodii Ilahay u soo celiyo iyo awooddoodii iyo baawirkoodii, isjacayl iyo quluubtooda Ilahay subxaana wa tacala soo dumo. Ilahay subxaana wa tacaala khaasatan Soomaalideenna inuu Ilahay subxaana wa tacaala quluubteenna Ilahay soo jilciyo, dhulkeenna Ilahay nabadgelyo nooga dhigo, cadowga iyo waxaa joogana Ilahay subxaana wa tacaala uu maaragtay nooga saaro. Dowlad Islaam oo shareecada Islaam ku xukumaysana Ilahay noo keenayo nabadgelyo. Dhulalkan aan joognana Ilahay subxaana wa tacaala sharkooda naga badbaadiyo, awlaadeenna Ilahay uu saalix nooga dhigo, inta dhimatana Ilahay u naxariisto, inta noolla Ilahay subxaana wa tacaala islaamka uu ku noolaysiiyo iimaanna uu ku dilo. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya noo dambi dhaafo, waalidiinteenna Ilahay u dambi dhaafo, macallimiinta waxna soo barta Ilahay u dambi dhaafo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Qofkaas labadiisa waalid ay ka geeriyoodeen, Ilahay subxaana wa tacaala ayagana ha u naxariisto. Dhammaan wixii geeriyooday Ilahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Inta hanuunsana Ilahay hanuunka u siyaadiyo, intaan hanuunsanana Ilaahay uu hanuunka ku soo celiyo iyo maarata xaqii fahansiiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، جزاكم الله خير.